In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan. Qur'aanka tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa soo fadhiistay markii waddanka aynu dib ugu soo noqonay. Waxaa iigu horraysay kitaab Qur'aan tafsiiroon fadhiisto 88-kii. Sheekh la idhahda Cabdilaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga, ayuu nooga bilaabay jiscamaha. Afar lix suuradood markaanu dhignay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramaya ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Nidaamkii dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay, annagoo yaaban oon horena tafsiir u dhigan oo habeenka dambe ee tafsiir markaanu caawa qaadanno habeenka dambe uu nagu dheer yahay si aanu u xiisaynayno ayaana laga joojiyey. Markii waddanka dib looga soo noqdayna kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, ayaan soo fadhiistay. Xaqiiqatan aniguma ilaaba sheekha, mar waran xasuustana waan u duceeyey. Noloshaydu maalintaasay isbeddeshay. Noloshaydu maalintay isbeddeshay maalintaan tafsiirka fadhiistahay, maalintii aan balwadda ka xoroobay maalintaasay ahayd, maalintii aan fahmay maxaad halkan u joogtaa maalintaasay ahayd. Waa lagu horumaraa. Waxaan kula dardaarmayaa da'yarta, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka ah, hana la sii faafiyo, dadka ha loo sheego oo ha lagu waaniyo. Ma jecla inaan ku sii dheereeyo.